Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaad. Ee qodobadaad ku daawan doontaan kuweeda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo go-aan ka soo saaray murankii ka taagnaa qofka kusimaha ka noqonaya madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha oo tababar u furay qaar ka mid ah ururka haweenka. Ra-iisul wasaarihii Maleesiya oo iska casilay xilka ee dalkaasi uu hayay. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa tababar u furay qaar ka mid ah ururka haweenka qaranka. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waxa ay maanta u furtay tababar qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, tababarkaas oo lagu baranayo arrimaha xuduudaha. Waxauna tababarkan socon doonaa muddo maalmo ah. Tababarkan ayaa waxaa bixinaya mas-uuliyiin ka socotay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, waxaana xubnahan ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed lagu bari doonaa muhiimadda uu leeyahay federaalka iyo Soomaaliya habka uu dhaqangalay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda tababarka hadal ka jeedisay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waxayna u mahad celisay guddiga madax bannaan ee xuduudaha, waxayna haweenweynaha Soomaaliyeed kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Waxaa laga maarmaan noqotay in la sameeyo guddiga xuduudaha qaranka. Guddigaas oo culayskaas iyo ahmiyaddaas leh, aan aaminsanahayn inuu yahay guddiga ugu muhiimsan guddiyada, ayaa maanta wuxuu soo qadariyey ururka haweenka qaranka si uu ula qaybsado waxqabadkiisa, isla markaana wixii tala ah oo ay siinayaan guddiga ay uga dhegaystaan si ay u howlgalaan. Guddiga xuduudaha qaranka oo ay tahay markii ugu horreysay oo ay nagu soo booqdaan xarunta, waxaan ognahay mar walba oo ay shir qabaan iyo goob kasta oo ay joogaan waa ay naga casuumaan, waa nala tashadaan, waa ka qayb galnaa talooyinkooda. Hase yeeshee weli si gaara isuguma aynaan imaanin. Xataa dhismahoodii ururka haweenka qaranka guddiga xuduudaha qaranka wuxuu ku lahaa qayb weynuu ku lahaa. Yadda usoo galeen kii dowladnimada iyo horumarka dalka ay usoo galeen, markii dalku burburay halgankii dheeraa ee dhexda u xirteen inay dadka iyo dalka ku sabata bixiyaan, waxay haddana maanta ku faanayaan haweenka Soomaaliyeed in dowladnimada Soomaaliyeed ay gacantooda ku dhis.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah macallimiinta bixinaya tababarka oo iyana dhankooda sharaxaad ka bixinaya tababarka ay maanta ugu talagaleen haweenka Soomaaliyeed.
Inaan ka hadalnaa ereygaas oo federaalka wuxuu yahay. Badanka dadka dhalinyarada iyo haweenka iyo raggaba markaad weydiisay ma taqaanaa wuxuu yahay federaalka, waxay dhahaan waaba ku wareernay, wuxuu yahay ma kala garaneen. Waxaan doonaynaa insha Allah maanta waqti badan ma haysano, si kadis baan u imaanay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan nii soo diyaarino barnaamij fiican.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa ugu dambeyn goobta hadal ka jeediyey.
Iyo gobolka Banaadirba iyo jaamicadaha kulligood casharaan ka bixinay, laakiin cidda ugu muhiimsan dib baanu idiin dhiganaynay inayn ma halmaamina waxaanu lahayn. Markaad qoolaha xolyaha xoogaa wax soo taagtaagtaan, ururka haweenka qarankana aad gadaal uga timaadeen casharadaa, waxaan rabnaa marka inaynu wada riixnayn rabnaa. Maanta casharkii intiisii badna dib inoogu dhacayaa. Dalkeenna xorriyadda markaynu qaadanay waqooyi iyo koonfur baynu ahayn, wax xuduud ah oo shuruud leh oo xad baa la kala leeyahay ama sharci baa la kala leeyahay midna ma jirin. Waxa weeye Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyaan samaysanay, wixii ka dambeeyena dee waa wada joognay inteena badani. Marka aniga
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Baarlamaanka Puntland ayaa go-aan ka soo saaray murankii ka taagnaa cidda kusimaha noqonaysa marka uu madaxweynaha Puntland maqan yahay. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso noogu diyaariyey.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Puntland ayaa war ka soo saaray muranka ka taagan cidda noqonaysa.
Kusimaha madaxweynaha marka ay wada maqan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Go'aano ka soo baxay guddida joogtada ee golaha baarlamaanka ayaa lagu sheegay in hanaanka Puntland uu yahay baarlamaani. Guddida joogtada waxay xuseen inuusan jirin qodob dastuuri ah iyo mid xeer dejin ah in labadan mas-uul ay iskumar ka wada maqnaan karaan dalka, balse waxay sheegeen haddii ay dhacdo in awoodda kusimaha madaxweynaha ay ku wareegayso guddoonka golaha wakiilada Puntland. Sidoo kale go'aanka baarlamaanka Puntland ka soo baxay waxaa lagu sheegay in golaha wasiiradu ay xaq u leeyihiin inay ka shiraan howlaha ay u xilsaaran tahay xukuumaddu. Shirkoodii ay maanta ku yeesheen Garowe oo uu shirgudoominayay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa waxay ka soo saareen qodobadan: in hanaanka Puntland uu yahay baarlamaani, waxaana golaha wakiilada awooddu dastuurku siiyey ay ku doorteen madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Ma jiro dastuur iyo xeerdejin in labadan mas-uul ay iskumar ka wada maqnaan karaan dalka. Si kastaba ha timaadee, haddii labadan mas-uul ay la soo gudboonaato arrin ku xusan qodobka labaad, waxay awoodda kusimaha madaxweynaha ku wareegaysaa guddoonka golaha wakiilada sida ku cad qodobka dastuuriga ah iyo xeerarka kor ku xusan. Golaha wasiiradu waxay xaq u leeyihiin inay ka shiraan howlaha ay u xilsaaran tahay xukuumaddu. Kulankan ay yeesheen guddida joogtada ee golaha wakiilada Puntland ayaa ka dhalatay xilli madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay dhowaan dalka ka maqnaayeen, inkasta oo madaxweynaha Puntland uu maanta soo gaaray magaalada Boosaaso, taas oo kusimaha madaxweynaha uu noqday wasiirka cadaaladda ee Puntland. Islamarkaana arrintan ayaa keentay in kulan deg dega ay yeeshaan guddida joogtada ah ee golaha wakiilada si loo caddeeyo qofka noqonaya kusimaha madaxweynaha marka ay dalka ka wada maqan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwa cusub oo xilalkoodii lagu bedelay. Laftagareen ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxauu xilalkii uga qaaday wasiirkii waxbarashada Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Koolkooliyow, wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdulaahi Cali iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Jabriil Maxamuud Aadan. Xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay Maxamuud Yuusuf Xasan, halka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka loo magacaabay Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka waxbarashada loo magacaabay Cabdifataax Isxaaq Maxamed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u akhriyey dikreetadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Februari 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay booqashooyin iyo sidoo kale kormeero ku mareeyey qaar ka mid a xafiisyada wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loogeen xilligan waxa ugu soo aadiyey xilka qaadista wasiiradan maanta xilalkoodii waayey, iyadoo loogyahay in Baydhabo ka muuqdo mashquul xoogan oo ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mana filaynin shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilalka haya in xilligan isku jaandheyn wasiir iyo xilka qaadis intaba ay dhacayso. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa tababar u furay qaar ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Garowe. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
15-kan suxufi ee kamid a kuwa ka howlgala magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa la bari doonaa 3da beri ee soo socota habtabinta wararkii warbixinada la xiriira baarlamanka. Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa tilmaamay in tababarkan uu qeyb ka yahay qorshe uu ururka muddo soo waday.
Taasi waxay qayb ka tahay qorshe ay MAP soo waday in dhowaale oo ah in la helo saxafiyiin tayo leh oo raba oo maxaa la yidhaahdo oo awoodna u leh inay tabiyaan waxyaabaha maxaa la yidhahda khuseeya arrimo gaar ah, sida baarlamanka Puntland baa hadda ku bilownay oo aan rabno inaan wariyaasha ku tababarno inay fahmaan xeeroosaadka baarlamanka, sida u shaqeeyo, guddiyadiisu sida u shaqeeyaan. Kadib waxaa weye warbixinadooda aan dib u fiirino iyo maxaa la qaabka ay waxaa weye warbixinada u sameynaya, kadibna si gaar ah loogu tababaro inay baarlamankaasi ay kasoo waxaa weye warbixiyaan. That means waxaa waaye wariyo xarun buu ka shaqeeyaa, wararka iyo warbixinada caadiga buu diyaarinaya, laakiin maalinta uu warkaas maxaa la yidhahda baarlamanka war ka jiro, qofkaas baarlamanka kala yaqaana oo shuruucdii kala garanaya oo loo soo tababaray ayaa meeshaas tegi doona. Baarlamanka waxaan kala shaqayn doonaa haddii Rabbi idmo insha Allahu tacaala si qofkaas si loogu fududeeyo accesska uu badge gaar uu u yeesho oo si xilliyada wararka iyo warbixinadu ay jiraan waxaa weeye oo u sahlanaato inuu gudaha u gudbo oo meesha uu tago, xildhibaanada uu waxaa weeye xiriirkooda la yeesho, fahmo dabeecadda waxaa weeye shaqada meesha ka socota. Qof wax fahansan ayaa wax soo gudbin kara oo maxaa la yidhaahdaa bulshadana waxaa weye usoo gudbin kara xeerarka baarlamanku ansixiyo, kalfadhiyada baarlamanku maxaa la yidhahdaa waxaa weeye uu yeesho.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise ayaa wariyaasha tababarkan qaadanaya ku booriyey in waxa ay halkan ka bartaan ay dhigooda u gudbiyaan.
Haddii maanta idinku aad xirfadan qaadataan, inta idinla midkaana inaad u gudbisaan baa idinka rabaa, idinkana waxa aad barateen inaad weelaysaan. Waxaan rajeynayaa inaan xilliyada aad waxbarashada ku jirtaan inaydnan ku mashquuli doonin shaqooyinkiina caadiga ahaa oo sawir qaadida iyo social media ku mashquulidiisa inaydnan gelinin, inaad noqotaan dad ku aada ugu jihaysan wax ay baranayaan. Macalimiintan iyo mas-uuliyiintan halkan iyo waqtiga idinku bixinayahay ulajeedada idinka leeyihiin waxaa weeye inay nafsadiina wax ku kordhiyaan. Arrintaas aad baan idinkula dardaarmayaa.
Cabdirasaaq Xidig Warsame, xogayaha golaha wakiilada Puntland, ayaa sheegay in qodob kasta oo laga hadlayo uu leeyahay xeer.
Maadaama uu dalku leeyahay xeerar kala duwan, qodob kasta oo laga hadlo xeer buu hoos tegayaa. Dastuurka ugu weyn, dastuurku marka qodobka laga hadlayo markaas muxuu sheegaya waa inaad ogaato wey mogta. Laakiinse inaad muran geliso markaas ama waxa weeye aadan ogeyn, waxa weye wax badan bay dhibaato ku noqonaysaa. Runtii waddadii baad cagta haysaan runtii, maadaama markii la fiiriyo khibrad badan oo 10 sano iyo wixii la xiriira aad leedihiinba.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamanka Puntland, xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare, ayaa soo dhaweeyey wada shaqayntan baarlamanka iyo saxaafadda.
Aada u soo dhaweynayaa wada shaqaynta baarlamaanka iyo bahda saxaafadda. Runtii sida guddoomiyuhu sheegay, baarlamaanku saddexdaa door oo marka dee la tilmaamayo saddex qodob aada u waaweyna, laakiin markii lasii gudagalo shaqooyin badan oo farcamaya leh bay baarlamaanku ka shaqeeyaan, doorkooduna yahay saddexda inaa fahantaan oo xeerarka baarlamaanku ku shaqeeyo, hadduu yahay dastuurka golaha, hadduu yahay xeeroosaadka golaha, labadaba aad si fiican u fahantaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Xaflada abaalmarino lagu guddoonsiinayey dadkii ku guulaystay abaalmarinta safarka iyo dalxiiska ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Bashiir Cabdiqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhamaystiraya.
Xafladan oo ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay dadkii ku guulaystay abaalmarinta safarka iyo dalxiiska ayaa xalay lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Aadan Isaaq Cali, ayaa sheegay in guul taariikhi ah ay tahay in layskugu yimaado xaflad lagu dhiirigelinayo arrimaha dalxiiska, isagoo hay-adaha ka shaqeeya ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan, wasaaradduna ay garab taagan tahay.
Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo Dadka ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgeliyey dalxiiska Soomaaliyeed, qayb weynna ka qaatay, haddii aysan iyaga ahaan lahaynna caawa waxa aan soo bandhigayna ay ahaan lahayd riyo. Oo ugu horeeyo walaalkay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo halkan inala fadhiya, oo go'aansaday in hantidiisa uu geliyo dalka si uu u muujiyo quruxda dalkeena uu leeyahay. Waxaa jirta ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo iyagana sidoo kale geliyey. Waxaan rabaa inaan halkan u soo istaagay inaan ka codsado dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ee dalka iyo dibadda ku nool in dalkooda ay aaminaan, ay maalgashtaan.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarka laga gaaray dhanka dalxiiska. Waxauuna sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu hawada fiican ee loo dalxiis tago. Waxauna sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay leedahay magaalooyin qurux badan oo ku habboon dalxiiska.
Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyaradaas inaanu qolo kasta meeshay aadayso ka war hayno, si sharaf leh u socdaan, maamulada ay tegayaan iyo madaxda gobollada ku wargelino, meelaha dalkaasoo qurxan si ammaana loo geeyo, ay si sharaf leh dalkan dib ugu soo noqdaan, iyaga oo si fiican oo raaxo leh oo ka warhayn leh oo amni leh ugu soo maray meelihii ay codsadeen, oo wada jira oo sheekaysanaya oo dalxiisayaala ayaanu ballan qaadaynaa. Qodobka labaad waxaan ugu mahad celinaynaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaanu abaal marino shirkadaha Muqdisho. Dalkoo dhan maanu gaadhsiisnin runtii. Dalkeenna gobollada oo dhan waxaa ka jira goobo dalxiis oo aada u fiican. Dalkuna dalxiis buu u samaysan yahay. 18-ka gobol ee dalku uu ka kooban yahay, ku dhowaad 15 xeeb bay leeyihin, xeeb ayay leeyihin.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa shaaciyey magacyada dadkii ku guulaystay sanadkan inay aadaan xajka.
Waxaan rabaa wax yar inaan dib idiigu manciyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Horeyntii sanadkan waxay ka qayb gashay bisha Janaayo 6deedii 2020-ka safarka shirweynihii loo qabtay safarka iyo dalxiiska. Shirweynahaasi wasaaradda waxay ku soo bandhigtay waxqabadkeeda, kadibna waxaan guddoonsiinay minxo xaj ah dhowr dhalinyaro ah oo hadda caawa aan u malaynaya inay halkan nala joogaan. Dhalinyaradaas waxaa ka mid ahaa Suudo Axmed Maxamed, Subayr Maxamed Cabdikariim, Shucayb Cabdi Cabdulle iyo Mawliid Cali Dugow. Mawliid, sidaad la socotaan, waa nin dhalinyaro ah oo dhameeyey jaamacadaha dalka, haddana sii wada darajadii labaad ee masterka.
Gebagabadii munaasabadda waxaa tikidyo safaro dalxiis ah oo gobolada dalka ah la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay xafladda, iyadoo shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha dalxiiska iyo goobaha loo dalxiis tago ee caasimadda Soomaaliya. Bashiir Cabduqaadir, Raadiya ee telefishinka SBC.
Taliyaha qaybta ee gobolka Bari ee Puntland ayaa kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Waryahayaga Cumar Lakimaan ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo safar shaqo oo qaatay muddo 2 beri ah waxa uu ku tegay magaalooyin ka tirsan gobolkan Bari oo ugu kuurgelaya xaaladda amni ee degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga gobolka. Inta uu socdaal ku guda jiray, taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay ku hakanayeen meel weliba oo ay ku sugnaayeen bulshada deegaanka iyo tuulooyinka uu socdaalka ku maray. Waxaana ka mid ah meelaha uu socdaalkan ku maray Kobdhaxaad, Barako, Dhar Jaalle, Tuulo Ciise, Dooxa Gaban, Timirshe, Xamure, Xagar, Balidhidin, Beelwacatay. Iyadoo magaalooyinkaas uu tegay qaarkood habeenno uu ku sugnaa taliyahay wafdigiisa ayaa xilli habeen ah waxa ay socdaalkooda shaqo kusoo gabagabeeyeen Beelwacatay, Xarago, Canjeel oo ka wada tirsan degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa la hadlay dadka deegaanada uu safarka ku tegay, isagoona kala hadlayay Ammaanka sidii looga wada shaqayn lahaa.
Waxaan u malaynayaa tan iyo shalay relax baanba ku jirnay intaan halkaan joognay. Boosaaso intaan joognay ma seexan in badan, laakiin xalay intii yaraydaan halkaan joognay waxaan u malaynayaa muddo 20 sano ku dhow hurdadaan ka helay kama aanaan helin gobolka Bari. Marka waxaan leenahay, waxaan maqli jiray nimaan dhul mayrin dhaaya ma leh. Dhulku haddaa marto iyo haddii war lagaaga sheego labay kala noqdaan. Anigu Beeligwacatay warkaan ka hayay iyo warkaan saaka ka hayo labay kala noqonayaan. Marka ugu horreysa markaan amniga ka hadlo, amniga meeshaan war badanoo xun baa nalo ka sheegi jiray, waraan fiicnayn buu ahaa. Laakiin maanta waxaa isku fuuqsanaya waxaanu isheeda ku aragno iyo warkaanu ka helnay iyo xogtaan dadka waraysanay. Ilaa xalay dad baan waraysanaynay, nala joogay, noo warramayey. Deegaanka waxaan ku aragnay nabadgelyo iyo barwaaqo oo horumar u baahan keliya. Waxaan ka rabnaa meesha tan oo annagu aan u wadnaa marka ugu horraysa inaan amniga uga xaqiijinno. Waxaan rabnaa inaan ciidamo keenno, inaan boliiska u hagaajinno, inaan saldhigyo u samayno, inaan wixii amni ku xisaabtama inaan gacanta ugu dhigno. Meeshaan laba cadow baa lagu sheegi jiray. Cadowga ugu horreeya nimankaa buuraha iyo lagu sheego weeye. Cadowga labaadna waa nimanka dhirta jaraya. Waxaan inii xaqiijinaynaa guddoonka gobolka haddaan isku nahay oo amniga aan u xil saarnahay, waxaan inii xaqiijinaynaa inaan intaba gacan bira idinka siin doono. Wax kastoo aa uga baahan tihiin amniga, wax kastoo amniga uga baahan tihiin inaan idin siin doono, hadday ciidankii tahay, hadday tasfilaadkii tahay, hadday gaadiidkii tahay. Markaas saaka waxaan leeyahay Beeliwacatay waa nabad, Beeliwacatay waa nabad, laakiin waxay u baahan tahay wadajir iyo horumar iyo gacan isqabsay u baahan tahay. Laakiin ininkana waxaa laydinka rabaa inaa isku kalsoonaa ama meel kale laga soo diray inuusan waxba idinka qaadi karin, laakiin kalsoonidiinna baa wax walba ku xiran yihin. Dadka tuulooyinka degan waxaa la yihahdaa haddii hadda mid meelaha lagu dilo, maxaa la yihahdaa, qabiil ka dilo meelaha kana, ama waxaa la yihahdaa qoryahay wada qaadanaya. Laakiin haddii ay iyagu halkan nin Daacisha maro waa la wada cararaya. Maya, ma dhacayso taas, ma dhacayso taas. Waxaa layna ka rabaa inaynu kartideenna muujinno oo waxaasoo wiila baa jooga, intaasoo dhallinyaraa baa joogta, iyagaan ciidan ka dhigayna anagu. Ciidan kaloo la keenayaa ma jirto. Ciidanka iyagaa laga dhigaya, iyagaa la qoraya, iyagaa deegaanka u shaqaynaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa noqonaya taliyihii ugu horeeyey oo booqda tuulooyin iyo degmooyin hoostaga gobolka Bari tan iyo markii la aasaasay maamulka Puntland, iyadoona booqashadiisa kadib uu dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.
Waxgaradka deegaanka Wareegsame ee gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa ka cabanaya ayax deegaanadaasi ku degay. Waryahayaga Salaal Ibnu Salaal ayaa faahfaahinta warkaasi Bareeda nooga soo diray.
Meeshan aad aragtaan waa deegaanka Wareegsame ee degmada Bareeda. Waxaa laga cabanayaa ayax oo ka tegay dhashiisii. Deegaanka ayaa ayaxan wuxuu uga tegay dhal yaryar, dhashan oo daaqaysa dhirtii, isla markiiba deegaanka oo dhan saameyn ku yeelatay. Dadka Wareegsame ayaa baaq u diray dowladda Puntland, ayagoo ka dalbaday in loo keeno dawooyin ay iskaga baaciyaan.
Ayaxtag Eelnareeb, annagoo ka cabanayna ayaxaas oo jooga degmada Bareeda, ayaxaasuna uu yahay kii yaryaraa oo kii waaweynaa la gudbiyey, haddana kii yaryaraa aad u dhirtii oo xooluhu daaqayeen uu dhammeeyey uuna baabiyey, halkaasuna uu joogo. Mar labaad dowladda iyo dadkaas dowladda noo ah inay sida dhaqsaha badan wax nooga qabtaan.
Waxaan leenahay ayaxa maalin kasta joogtu noo yahay, camal kasta ku leeyahay waa iska sideynay. Marka saas oo u aragtaan baa noo camal, maalin kasta waa erinaa, tan buu u cunayaa, maalin kastana waa ka erinaa, wax la eri karana maaha.
Badan laga muujiyey baalka la yidhaahdo ayax, maantana aan ka cabanayno mar labaad isagoo dhashiya. Waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland oo dhan, ilaa heer wasiir ilaa heer madaxweyne, waana arkaysaan isagoo dhirta u daaqaayo, isagoo yaryara, isagoo waaweyn maxaa laga malaynayaa? Waa yaryarkii oo hadda dhasha weeye.
Waxaan leenahay hanana ka soo gaaro, dhirtii buu baabi'iyey, qalab aan ku buufino ma leh, sun ma haysano midna toonna. Waxaan leenahay mar labaad mar saddexaadba inana ka soo gaaro oo qalab naloo keeno, insha Allah bilah kariim.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Bareeda.
Dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa bilowday dayactirka waddooyinka ay roobabku hore u jareen. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Bilowga dayactirka wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Boosaaso oo ay gooyeen roobabkii ka da'ay magaaladan ayaa laga bilaabay gudaha magaalada Boosaaso, waxayna qayb ka yihiin mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose ee Puntland. Dayactirka lagu sameynayo wadooyinka roobabka ay godadka ka dhigeen ayaa waxaa cabasho maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso u gudbiyey gaadiidleyda magaalada Boosaaso, iyagoona ka cabanaya wadooyinkaasi go'ay. Xilli habeennimo ayay maamulka dowladda hoose bilaabeen dayactirka wadooyinkan halbowlaha u ah magaalada Boosaaso, waxaana dayactirka mashruucan uu ka bilowday wadada ka timaada Gaaca gashana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Boosaaso, Maxamed Jaamac, oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay in dayactiro lagu sameyn doono wadooyinka kale iyaguna sidan oo kale u go'an.
Run ahaantii shaqadaasaanu xilli habeennimo ahaynay si bulshada iyo isu socodka magaalada. Runtii magaalada magaalo ganacsi weeye, maalintii isu socodku waa badan yahay gaadiidku. Xilli habeena oo aan cidna dhib ku hayn in la sameeyo, bulshaduna subaxii u soo kacdo dariiqii oo diyaarsan oo sidii la rabay ah oo samaysan. Runtii shaqadaasaanu ka haynay, uga mahad celinaynaa warbaahinta SBC xilligaa habeennimadaas marka ay nagu soo booqatay goobtii shaqada. Shaqada muhiimkaa oo shaqooyinka dowladda hoose runtii bulshada Boosaaso u hayso oo xilli habeennimaha iyo maalinnimaha kulliba la fuliyo bay ka mid tahay xilli habeena shaqadan inay socoto. Runtii waxaan rajaynaynaa laamiyada kale oo iyana nabraha roobabku gaarsiiyena inaanu iyagana dayactiro, bulshadana ka haqabtiro adeega laamiyada.
Roobabkii ka da'ay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa wadooyinkan halbowlaha u ah magaalada Boosaaso waxay ka dhigeen godad, waxaana cabasho in badan ka muujiyey wadayaasha gaadiidleyda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa ka difaacay xukuumadda eedo mucaaradku ay u jeediyeen. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo ka hadlayay madal lagu wanqalayo urur cusub ay ku midaysan yihiin shirkadaha gaadiidleyda u kala goosha bariga iyo galbeedka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, ayaa xukuumadda Somaliland ka difaacay eedoomo uga yimi asxaabta mucaaradka ee Somaliland.
24 mashruuc oo successful oo mid walba sawiradiisu ku yaalaan oo saxaafaddu ay soo taaban karto oo shacbiga Somaliland soo taaban karo ayaanu qabanay. De waa wixii naloo doortay, shacbigu noo aaminay, ee xisbiga Kulmiye loo aaminay, ee madaxweynaha qaranka 55% loogu doortay. Waxay inaanu ka dhabayno waxa shacbiga reer Somaliland naga doonayaan. Shalay waxaa saxaafadda ka daawanayay xisbiyada mucaaradkoo leh wasaaradihii waa fadhida wasaaradda maaliyadda mooyaane. Wasaaradaha Somaliland intii madaxweyne Muuse gacanta ku hayay ee xukunka gacanta ku hayay horumar la yaab leh oo shacbigu ay ka markhaati fureen bay gaadheen. Cidda aan waxba qabanee marka la qiimeeyo codka lagu qiimeeyo xagga ugu hooseeya gasha waa xisbiyada mucaaradka. Waxaanu leenahay haddii ururadii la furay oo halkaa daba idinka haysto, annagaa nagu soo galgalanine sidaa usoo bixi lahaydee taladeeda qabta. Wasaaraduhu waxbay qabteen. Haddaad daasheen oo adeerkay Faysal baa ugu horreeyay 18 sanaad soo taagnayd, haddaad daashay oo aana tartami karayna annaga ku bedelayna. Waanu soo gaadhnay waqtiga aanu urur hogaaminlayn, nagu soo wareeji. Siyaasiyiinta reer Somaliland ee dhallinyarada ah ayaa diyaar markan oo inay fursadda madaxweynuhu bixiyey ee ururada la furay inay ka faa'iidaystaan. Anigaa ugu yar siyaasiyiinta koonfurta Hargeysa kasoo jeedo, Faysal waan ku bedeli karayaa, waxba odhan cid ma haye, bahalka iska wareeji. Waa in badan baad tartamaysay, haddaad Somaliland jecleed waxaad soo qaban karaysay soo qabatay si fiican, haddana markana ku noqon karayn nagu soo wareeji baan lahayn.
Dhanka kale wuxuu faray wadayaasha gaadiidka inay liisamada kusoo dhammaystirtaan muddo 3 bilooda. Isagoo hadalkiisii wata, agaasime Cumar Sayid wuxuu sheegay inaan loo dulqaadin doonin gawaadhida lagu raro rarka saayidka.
Waxa kaloo aan idinka doonaynaa runtii ka wasaarad ahaan, waxaa jira liisamada darawaliinta qaar gawaarida kaxiyoon liisan lahayn. Waxaan idinka rabnaa dhammaan darawallada waqti fiican horena waanu idin siinay Inaad liisanadii soo wada bedeshaan oo darawallada aa hubisaan. Awal hore idinkaa qiimeyn iskii unu qaadi jiray. Maanta annaga adeegiidii qabanin oo ku kalsoontihin qofka ka soo baxa wasaaradda inuu nahay qof sayfa oo la mariyey imtixaanadii loogu talagalay. Marka waxaa laydinka doonayaa muddo 3 bilood gudahooda oo maanta ka bilaabanta inaad darawaliintiina shirkad walba ay ku jagaraysa haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in 8 qof wax ka badan aan lagu qaadi doonin gawaadhida nohooyinka, isagoona tusaale u soo qaatay shilal badan oo ay sababeen, isagoona fariin u diray ciidamada booliiska Somaliland.
Sidoo kale waxaan halkan doonayaa inaan amar uga jeediyo gaadiidka rarka saayidka lagu qabto. Taliyahana gaar baan uga wada hadalay. Way arkayseen maalin dhowta gaadhi Buuhoodle ka yimid oo Nooha ah oo aad baraha bulshada loogu wareejinayay oo rar saayida la saaray oo dhacay, wixii uu khasaare geystay. Waxaan halkan taliyahana aan kusoo wada hadallo, amar aan ku siinay kantaroolada dalka oo dhan ciidamada aan halkan runtii ka codsanayna oon ku amraynaa weliba gaadhi inuu xaaraan yahay gaadhi la saaray wixii loogu talagalay rarka ahaa wax ka badan. Sidoo kale gaadhi la saaray rakaabkii loogu talagalay rakaab ka badan. Matalan gaadhiga Noohada la yidhaahdo 8 qof bay qaataa. Wareegtaa wasiirku ka soo saaray 8-daa qof wax ka badan in aanu runtii aan la saarin. Maalin gaadhi Noohii ku dhacay Berbere agteeda, dad Oromo oo tahriibana uu siday, ugu yaraan 20 qof buu siday. Waxaan ciidanka ku boorinaynaa kantaroolada waxaa u joogtaan inaa ilaalisaan badqabka shacabka iyo gaadiidka. Wixii xeerka nabadgelyada kasoo horjeeda inaad sidiisa u fulisaan baan idinka doonina haddii aan la yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa laga sameeyey xaafadaha magaalada Boosaaso, iyadoona sidoo kale waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Boosaaso oo olole nadaafadeed ay ka sameeyeen wadooyinka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taasi oo qeyb ka ah bilic soo celinta magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Waxa ay sidoo kale maamulka dowladda hoose degmada Boosaaso ololaha nadaafadeed ay ka sameeyeen kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha. Ololaha nadaafadeed ayaa socday muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ay olole nadaafadeed ay ka kala sameeyeen 16-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halka qaarkoodna ay weli ku guda jiraan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Mawliid Madar Cumar, ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ay sameynayeen waaxda dowladda hoose ee magaalada Boosaaso.
Waaxda arrimaha bulshada shaqadeedii maalinla ahayd ee magaalada ka ururin jirtay qashinka, waxaanu ka shaqeynay ilaa 7 wado. Qiyaastii waxaanu ka qaadnay qashin dhan 11 lowr, annagoo ka shaqeynay wadooyinka laamiga magaalada iyo duleedka aaga weliba jaamacadda Badda Cas. Waxqabadka aanu qabanayno waxaanu ula daglan lahayn magaalada oo bilic oo nadiifa la helo sidii qorsheeyagu ahaa. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa xildhibaanada golaha deegaanka, ugu horeeya guddoomiyaha golaha deegaanka mudane Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, dhaqaalaha ay ku bixiyaan nadaafadda, taasoo waxa weeye bilicda magaalada soo celisay. Sidaynu aragno waxa weeye magaaladu wax badan oo isbedel ayaa ka muuqda xagga magaalada, xagga nadaafadda. Hadday noqon lahayd wadooyinka waxa weeye xabaalaha soddonka, geyrbaaska, ee aan dariiqada waaweyn magaalada dhex mara, si joogta ayaa looga shaqeeyaa. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka soo socda waxa weeye xitaa ciidda dariiqada dabaysha xaga keento inay ka dhammaan doonto. Ku talagalkayaga oo ah dhaqaalaha ugu badan inaanu ku bixino. Bahda saxaafadda waxaan doonaynaa iyagana inaa nagala qayb qaadataan in wacyigelinta bulshada sidii loo wacyigelin lahaa qashinka iyo waxa weeye la isaga fogeyn lahaa. Shirkado badan oo nagala shaqeeyana waa jiraanin. Dadweynaha reer Boosaasood waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo ku adkeynaynaa, dhowr jeer horena inii sheegnay, in qashinka lala dagaalamo, guryaha aan qashinka la dhigan la saaro, gaadiidka dowladda hoose oo magaalada qashinka gura la saaro. Wixii qashin arka waxa weeye inay nala soo wadaagaaniin. Maanta shaqada ugu badan aanu qaban waxaanu ka qabanay aagga wadada jaamacadda oo waxa weye in muddo ah waxa weeye qolyaha tunka ku raara ay qashin geeyeen, iyagoo si qarsoodi ah ku geeyey. Horena waa uga dignay, haddana waxaan rajayn doonaa waxa weeye maadaama aanu maanta ka nadiifinay inaanaysa dib dambe u geyn doonin. Dadka qashinka tunka ku qaada dhowr jeer horena waa ka dignay, waa ka dignay, waa ka madax adeegayaanin. Waxaan la tiigsan doonaa sharciga haddii Ilaa idmo. Waa inay iska daayaanin qashinka, shirkadaha ku shaqada leh ayaa qadanaya, ayaa qaadaya. Maalmaha soo socdana waxaan ku rajaweynaa haddii Ilaa idmo duleedka magaalada wixii ku haray oo qashina, haddii ay noqon lahayd wadooyinka duleedka magaalada ka maray, inaanu nadiifino. Dhaqaalaha ugu badana dowladda hoose nadaafadda ayay ku bixisaa sidaynu wada ognahay. Magaaladu waa madal, inta joogtaana waa maqraantay, way ka muuqataa hadda dariiqada marka aan la xaaqo oo la nadiifiyo. Waxaa soo baxay laamigii, diilimihii waxa weeye baa soo baxay.
Taasina waxay muujinaysaa waxa weeye shaqada wanaagsan oo laga hayo.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka wadaan olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso iyo xaafadaha magaalada, iyagoona bulshada ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan ololahan ay wadaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay xaflad abaalmarino lagu guddoonsiinayey arday wax ka baratay xarunta agoomaha ee Qaran. Waryahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
77 arday ayaa kasoo hormuuqday xaflad si heersare loo soo agaasimay oo ku sugnaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug ee dowladda Puntland, heer gobol iyo heer degmo, duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha jamciyadda SWS, maamulayaasha xarunta aqoonta Qaran iyo Halabuur, macalimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydan lagu abaalmarinayay dadaalkooda ayaa isugu jiray kuwa bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada cilmiga shareecada Islaamka iyo kuwo kasoo muuqday kaalmaha hore ee fasalada dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Cabdishakuur Siciid, maamulaha guud ee xarumaha Qaran iyo Halabuur, ayaa xafladda daahfuray, waxaana uu ka hadlay horumarka waxbarasho ay tiigsanayaan 500 oo arday oo iminka ay waxbaraan, islamarkaasna kalabar ay yihiin agoon lagu xanaaneeyo xarunta Qaran oo muddo 20 sane ka badan ay kasoo baxayeen agoomo, kuwaasoo iminka bulshada dhexdeeda ka muuqda.
Dadaal dheeriya iyo juhdi badan kabacdi, maanta meesha aan joogno waa u jeedaan sida u qurux badan tahay, geedaha iyo bilicda, ardayda ina hor fadhida oo agoon iyo arday kaleba isugu jirta. Xarumahan baa loo aasaasa. Xamdan lilaahi, waxaa fududaatay in horumarkaas iyo dadaalka ay agoontu soo waday oo maamulkii gacanta ku hayay ay soo wadeen inay yidhaahdeen haddana waxaan barnaamijkayga u bandhigaynaa oo fursadda uga faa'iidaynaynaa dadka kalena inay kala qayb qaataan. Xaruntan nagu dheggan oo Hal Abuur ayaa la furay 2015-kii markay ahayd. Xaruntaa markii la bilaabayey 30 arday baa lagu bilaabay. Hadda maantana waxaa dhigata arday tiro la eg inta agoonta dhigata, 220 arday.
Gudoomiyaha jimciyadda agoomaha SWS, Cabdiraxmaan Faarax Cali, oo xafladda ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay xaruntaasi.
Meesha tan markii hore waxaa lagu magacaabi jiray xarunta agoonta ee Qaran, laakiin waxaan filayaa goordhow inay noqon doonto xarunta aqoonta ee Qaran.
Dhanka kale, waxaa madasha xafladda hadal ka jeediyey Sheekh Siciid Cabdiraxmaan Faarax oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, islamarkaana sida weyn looga yaqaano deegaanada dowladda Puntland, iyo Siciid Maxamed Xasan, maamulihii hore ee dugsiga sare ee Cumar Samantar, iminkana ah madaxa waxbarashada Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Mudug, iyagoona dhankooda ka sheekeeyey marxaladihii ay wax kusoo barteen, iyagoona ka mid ahaa dadkii wax kusoo bartay xarunta Qaran.
Agoonteenna xeradan ayay ku soo kortay oo ilmihiinnu ay ku soo koreen, oan annagu ka mid ahayn. Waxaana lagu soo koray, aad garanaysaan, oo lagu yimid oo cajiib ah, $23, dhowr iyo $20 oo ay soo diraan dad tira ahaana naga yar, aanna aqoon. Waa shacabka dowladda Kuweyt laga soo aruuriya dad dhex mareen.
Iskuul kastoo kaloo la barbar dhigana way ka duwan tahay xaruntani. Waxay uga duwan tahay, lama xusi kara keliya maamulaha iyo ku-xigeennada iyo xafiisyada kala duwan. Waxaa la xusayaa horjoogayaal, barbaariyayaal, cunto kariyayaal ardayga ula dhaqmaya si ka duwan yacni qof iskuul soo raadsaday keliya.
Mid ka mid a nabadoonnada gobolka Mudug, islamarkaasna caruurtiisu ay dhigato xarunta Hal Abuur, ayaa bogaadiyey maamulayaasha xaruntaasi.
Labadan meelood oo Qaran iyo Hal Abuurba dad aan waalid u ahay oo agoonna leh, waxna anugu aan aabba u ahay baa ku jira.
Axmed Huruuse Xaashi, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug, ayaa dhankiisa tilmaamay inay muhiimad gaara leedahay xaruntaasi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan rabaa inuu wasiirkuna hadda naga sii qaado inaan helno qaybtii farsamada gacanta oo iskuulkan.
Duqa degmada Gaalkacyo, Saahid Maxamuud Cali, ayaa si qiirala uga hadlay xarunta agoonta, isagoona tilmaamay inuu ka mid ahaa agoontii waxbarashada kusoo qaatay xaruntaasi.
Waxaan ka mid ahaa ardadii lagu aasaasay xarunta agoonta ee Qaran, aasaasayaashii kow. Waan ku faraxsannahay maanta in ay 27 sano kadib xaruntii ay sii shaqaynayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, Bashiir Jaac Maxamed, ayaa soo xiray xafladda, waxaana uu khadka teleefonka soo geliyey wasiir ku-xigeenka macdanta iyo tamarta ee dowladda Puntland.
Aad baan ugu farxayaa runtii, aad baan maaragtay Ilaahay ugu mahadinaynaa intaasoo agoone oo halkan ku jirta, waxna baranayso, mustaqbal ifayana leh.
Hadda qadkuu ku jiraa.
Sanadka kan waa noo qorshaysan tahay, waana prioritiska waxa aanu siinayno sanadkan waa goobaha waxbarashadu inay u helaan biyo nadiif ah.
Mashruuc walba oo wasaaradda waxbarashada ay fulinayso in waxa aad xaq u leedihiin idinka.
Cabdiweli Jaamac Cabdulle Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteeda aanu jecelahay oo dabcan ciddii warkan dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubaniba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Alla.